War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa. War degdega: Ted Cruz oo la waraystay, waraysi ka bixiyey warqadihii laysku gudbiyey. Warqad buu qoray madaxweynaha Jamhuuriyadda Maraykanka uu qoray, Chinana way soo jawaabtay, ama ambassador of muxuu ahaa China, communist country, wadankii cunsuriga ahaa baa usoo jawaabay. Marka aad buu u falafalaqeynayay iyo shaambadaha iyo wixii laysdhahay. Marka taasi waa taa. Ted Cruz aad buu u ammaanay muxuu ahaa dalka Somaliland. Wuxuu yidhi Somaliland horta marka koowaad waxaa weeye dal muslina. Midda labaad, wuxuu shan jeer kaga dhawaajiyey inay dalkaasi geesinimo ku suntan yihiin, shan jeer malaa lix jeer. Dalkaas geesinimaday muujiyeen waxaa weeye kow, inay ku hor yimaadeen dalkii ugu cunsuraysanaa adduunyada oo China ay tahay, ay hor istaageen. Midda labaad, inay kaga badheedheen geesinimadooda, inay kaga badheedheen oo ay garabkooda soo istaageen dalka Maraykanka oo xulufaysi, wada shaqayn, heshiis iyo saaxiibtinimo usoo bandhigeen caalamka. Way kaga badheedheen buu dhahay. Waa taasna waa geesinimo. Geesinimada saddexaad uu sheegay waxaa weeye inay xulufaysi iyo heshiis rasmiya ay la leeyihiin dalka ay mataanaha yihiin, which is Taiwan. Taiwan buu ka hadlay ya. Geesinimada afraad uu kaga dhawaajiyey waxaa weeye meeshan Horn of Africa oo dhibaatadeeda aan la soo koobi karin, oo waddamadan jaarka ah dhibta iyo dhibaatada iyo dagaalka iyo cunfiga ka jiro,